Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco, ayaa ka hadlay xalfada uu dhowaan xisbiga talada dalka ayee Kulmiye ugu dabaaldegayay sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay wakhtigii xisbiga Kulmiye uu talada dalka la wareegay. Gudoomiye Doob ayaa sheegay inaanay wakhtigani munaasib ahayn in la qabto xalfado dabaaldegyo, maadaama uu dalku ku jiro duruufo kala duwani.
Arkayno baraha bulshada haystay, iyadoo maxay haytoy baadhiyo, maxay tahay xaflado ay qabsanayaan xisbiga Kulmiye isdaba jooga. Mid ay leeyihiin waxa weeye waa sanad guradii kasoo wareegtay xisbiga Kulmiye 10 sano jirsaday. Xaaladda dalku ku sugan yahayna waynu la wada soconnaa, hadday mid caafimaad tahay, hadday mid dhaqaalo tahay iyo hadday mid maxay tahay adeegyo bulsho tahay. Madaxweyne ku-xigeenku waa madaxweyne ku-xigeenkii ugu muddada dheeraayo, 10 sannadood buu sheegtay inuu madaxweyne ku-xigeen ahaa, waana madaxweyne ku-xigeenkii shanaad weeye. Sida runtii weli lama arag madaxweyne ku-xigeenka dalka ka loo egmaday iyo tii maxay haytoy intii dastuurku siiyey. Anu waxaan leeyahay intuu siiyey baabaanu xitaa aanu Cabdiraxmaan aanu maarayn. Waxyaalaha loo egmaday waxaa ka mid ah GPLG-ga. GPLG-ga wadooyinka laga sameeyey maalin walba inamada yaryar intay qaadaan laamiga yara daciifka ay dhigayaan ee isaguna odhanaya waxbaa la qabtay, isagaa ka mas-uula. Guddida coronavirus isagaa guddoomiye waa. Wax allaalo wuxuu ka qabtay ma jiro, dhaqaalihii meeluu geeyeyna lama hayo oo la garan maayo. Waxaynu odhan karnaa 10kaas sannadood ee Cabdiraxmaan uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka maantana baadhiga u qabsaday, tobankaba dalka riski buu ku jiray xaggiisa. Waxaa laga yaabaa inaanu gobolada dalka xitaa qaar aqoonba, waayo maalin baan ka maqlaya Ceergaawo, maalintii ugu horreysay isagoo 8 sannadood ku dhowaad madaxweyne ku-xigeena. Markaa horta madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay maanta inaad baadhi qabsato ma ahayn oo aad xaflad qabsato, laakiin waxay ahayd inaad xilis saarto ummadaada, aad xilis ka saarto. Cabdiraxmaan Saylici maxay toy waxaan leenahay xafladiisa uu qabsaday wuxuu yidhi galku seefta mana la ega umana ega. Hadraawi baa gabay uu leeyahay waxaa ku jirtay haddii ay dhabeel tahay dad kale ku dhaataan wuxuun dheefba lagu qabo, dhegdheg iyo durbaaniyo dharba looma baahdin.
Geesta kale, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob waxa uu sheegay inay jiraan dad dhalash ahaan ka soo jeeda reer Somaliland oo ku xayiran dalka dibaddiisa, waxaana xukuumadda ugu baaqay in dalka dib loogu soo celiyo.
Dadkeenii dalkan Somaliland u dhashay in dad fara badan ay ku xaniban yihiin daafaha dacallada adduunka, diyaarado ay geeyeen wax ka soo qaadana ay laayihiin. Imanka matalan dadkii xanuunka u tegay Bangaladesh oo kale, dadkii maxay tahay waxbarashada u tegey, dadkii Hindiya tegey, dadkii dalalka kale tegey, dhammaantood diyaaradii waxay ka haystaan tigidhadii go-aan baag waa ka haystaan, diyaaradna ma hayaan. Diyaaraddiina dowladdaa joojisay. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay ahayd in xil weyn la iska saaro dadka si dalka loogu soo celin lahaa, laakiin in bulshada reer Somaliland bar ku dayacnaado daafaha adduunka oo lagu ilaawo shaqooyinka wasaaradda arrimaha dibadda ay ka mid tahay inay war ka hayso dadka dibadda ku maqan. Arrinkaasina waxa weeye waa wax jira weeye. Dadku yacnihii maanta bukaanka ah, qofka xanuunsanaya sida maanta Bangladesh ku xaniban, meel alaala meel u dhaqaaqa aan garanaynin, jicsinkii ka go'ay, arrinkaas waa arrin serious weeye. Waxaan leenahay xukuumaddu xil iska saarto.
Ugu dambayntii, gudoomiye Doob waxa uu ka hadlay dad dhalash ahaan ka soo jeeda dalka Suuriya oo ku sugan magaalada Burco, waxaanu baaq u diray hay-adda barakacayaasha Somaliland.
Waxaa kaloo soo kordhay qaxoonti Suuryaana, qoladaana se runtiia in dee hay-adda maxay haytoy inoo qaabilsan qaxoontiga iyo barakacayaashu inay xil badan is saarto. Masaajidadii bay fadhiyaan, waa dad dayacan, waa dad islaam oo soo qaxay, in iyadana xil badan la iska saaro.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishanka Saab, Burco.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.